Annagu ma gaaloobi karno, shaydaanna ma caabudi karno, shaqana kuma lihin. Waa u jeedaa waxa meeshan ku qoran waa 574. Waa kanaa, dhegeyso. 574 muxuu yahay? Waa kan. 574 muxuu yahay? Waa message from angel. Muxuu yahay? Waa kana. Ma aragtaa? Indhihiinna maku aragtiin? Ama ani been ka sheegaya qofna maku aragtiin? Dadka idin dhuumanaya ee shaydaanka caabudaya, qofka haddii uu diinta faragashto, qof kasta oo muslima, qof kasta oo Soomaaliya, waxaa ku waajiba dadka gaalada ah ee nagu dhex dhuuntay ee islaamnimadeena dagaal kula jira ee ciyaalkeena inay baadiyaan rabo ee shaydaanka caabuda inaan iska qabanno ayaa muhiim noo ah. Hala fahmo, waxba yaa lagu qoslin, waxba yaa lagu waalasanin. Qofka hadduu ayaan xisin yahay oo gaaloobay, shaqo kuma lihi. Waayahay, soo qabta Cabdullaayare. Cabdullaayare soo qabta.
Arsalaama Daahirow, jabal baa noo tuuraysaa.
Maya, maya, jamal ma jiro, jamal ma jiro. Cismaan, adiga Ciise Maxamed soo maa?
Ah, hana rogin, hana rogin aaye.
Cismaan Maxamuud tihiin. Ciyaarta Cumar iyo waxay u dhexaysaa ciyaarta Cumar iyo waxay u dhexaysaa iyo Cismaan.
Ceelka dhooban weyn bay ka dhaamisaa, alla dhagax madow baan ka dhaantaynayaa, allalala yarta
Heleleley,
Yaa war wuxuu yidhi wareedhe nambarkii isweyney Daaro, nambarkii hadda Ingiriiska ku qoran aan akhrinaynaa, dadka un fasirayna.
Haye.
Soo geli, soo geli Ingiriiska, Ingiriis yaab loo wahayba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Maxaa u tuurtaa? Owe waaye.
Hadda maya, hadda wuu caytamaya, waxbaan akhrinaynaa, professor baan nahay.
Madaxa weyniga.
Professoradu ma
Cabdullaahi hadalkaa laga dhex galay. Cabdullaahi waa hadalkaa laga dhex galay.
Ciise Maxamuud iyo dagaalka aan kala saarno. Cismaan iyo Cumar is heesta. Yaa adag?
Hadda edeb ha naga yeesho.
Yaa adag? Waa la is heystaa. Yaa adag?
Maya, wiilka Cumar Maxamuud adag. Horta runtaa kuu sheegayaa, moogtahay?
Haye.
Wiilka Cumar Maxamuud adag naar naar waaye. Wiilka Qalaf Yaro la dhaho, bismillaahi raxmaani raxiim, waxa uu sii daynayo lacab buu
Ku ogaatay inay adag yahay?
Fiiri.
Waa ree qalafday ree Mahad ma haysto, soo ku adkaa karaa ree Mahadki.
Ninka nine nine Feeri, dhegayso horta midaan kuu sheegaya. Reer Mahad iyo wuxuu haysta annaga wax nagama gelina. Macnihi af Soomaali baan ka hadlaynaa. Yaa cay badan?
Haye.
Ninkaani nine, ninka 99 ugu qoranta af Soomaali ma yaqaano, waa iska xiiqsan yahay.
Waa jireen horta, kaas waa arkay markuu hadlayo.
Lama rabo ninkaani sow wax u cadaabayo. Hadda Ilaahay baan ku dhaartee Daahir, anigu hadda ma jarteen ma ah, wadnaha ay xanuun markuu caayay. Ilaahay eego.
Nacala jeelada ku yaala Cabdullaahi, ummadeena maaha tabaraaciisa ku dhex darsaday.
Awiyo waqtiga waa nii soo saxo taagan daarada hadda saacadda 6 maa ka soo dhigta?
Saacadda 60 ka soo dhigay.
Nafta ay haysaa ka tagtee Daahiro, nafta ay haysa iyo Xaaji Bislaawo markuu dhinto.
9
Ma ii shidi kartaa codkaas horta? Nafta ay haysa, ma ii shidi kartaa codkaas?
Abdidaahir, qaar Allah ku siiyo bal ilar.
Kuwa maxkamadda, ninka maxkamadda ee wax ku xukumay, aniga nambarkiisa ii soo dir, anaan la hadlaayo. Sababtoo ah waxaa waye lacag yaa la siinaya dadkaan laaluushii ku ba'een.
Waatan hadeer waraaqadii oo yiri oo 10 beri xitaa waatan waa hayaa waraaqadii oo
Hadda nin dhalinyaro oo corada muxuu hadda ka falayaa inuu 24,000 oo hadduu hanti heli kara inuu kaala baxsado? Ceeb waxaasoo kale, dhaqan xumo waa. Nin dadkeena waa la yaaba waxbaa ka 24,000 maxay tahay?
Maya, ceebtaas maya. Maya, Ceebtaas maya, ceebtaas xitaa waxaa kasii daran. Fiiri, Ilaahay iguma keeno. Maanta aniga dadaan leeyahay, dadaa ila dhashay. Maanta haddii aniga wax hanti badan haya, alxamdulilah, laakiin maanta hadday wax iga daba maraan dadkaygii xitaa la rabaa xitaa si fiican ay dadka ula hadlaan. War dadki, war dadkiisa xitaa hadal fiican kama hayno. Hadeer ninkan 2 sano hadeer aan raadinayo, waa 2 sano. Labadaas sano dadkiisa hadal fiicanna kuma haysano. Hooyadiisa ugu roon oo baadiye degan, hooy wax hooyadiisa ugu roon, hooyadiisna waxay leedahay qof walba inay iisoo dacwoonayo, maxaa haystaa? Baadiye degantaa. Walaalkiis ganacsado weyn waaye, laga yaabaa xitaa inuu hantidiisa wax ka haayo. Xaa iga galo ku leeyahay, xaa iga gal.
Muxuu joogaa walaalkiis?
Walaalkiis Bakaaro joogaa, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa meel weyn oo daawo, meesha daawaduu joogaa. Nambarkiisa haddaa kuu sheegi karaa.
Muumin Enterprise miya? Muumin miya? Muumin, Muumin miya? Muumin.
Hadda meeshaan igu jirta xagga waa meesha dhan xogta meeshaan meesha igu jirta ama inaan fiiri maahane waa.
Soo fiiri, soo fiiri. Waalidka suuqa daawada kala aqaanaa, daawalada kala aqaanaa. Nin maamiya oo daawalaya soo fiiri. Hadduuna daawanaayo, walaalow, nin tolkeenaa tahay, isxalli. Intaan lagu xallin adiga isxalli. Hadduu hoos joogo uuna daawanaayo, hees xalliyo. Waxaa fiican intaan afaarahaaga la gelin, businesskaaga la gelin, ilaa booliiska South Africa kiis.
Waa xogtiisa dhanna waa haddeer lambarkaa iisoo dirtaan WhatsApp kuugu soo diraa. Xitaa codad xitaa waa ka hayaa, waraaqadii lacagta lagu siiyo xitaa waa tana, baasaboorkiisa waa kana, waxa dhan waa ku hayaa, wax iga maqan ma jiraan.
Waxaasoo dhan hadda igu soo dir. Marka kiis kalaan gelaynaa, ii soo dir, beritana ii soo laabo. Dadka daawanaya ninkaas macluumaadkiisa, guriguu degan yahay, meeshuu degan yahay, telefonkiisa, wax oo dhan macluumaadka oo dhammaystiran igu soo qora luuqa maxkamadda igu soo qora.
Insha Allah.
Tiim maxkamadda maasantiin meel kastoo joogtiin, shaqo fiicana ummadda Soomaalida u haynaa oo aanan wax qof looga rabin. $1 lagama rabo. 24,000 haddii lagu soo celiyo maxkamaddu doolarkaa ma rabto. Maxkamaddu waxeeda ida haysata inay adiga wax ku siiso mooye, maxkamaddu wax kaa qaadan mee. Maxkamaddu laaluush qaadan mee.
Khayr Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Ah, waxaa iga warantaa intaan ugu fasixin dhulka Daarusalaam si hadda ma fadhiyaan mise waa
Dhulka Deersanaadir sidii hore oo qaaliga ah ma ahan.
kacsan yihiin?
Dholkii qadeer booskii ahaa 50,000 maanta 35,000 oo maraa ama 30,000 oo maraa.
Dowladdaana xirxirtano ganacsiga dhulka la xirxiray.
Haa, waxa dhan dhulka hadeer waa dhulka yaala hadda dhulka.
Laakiin wuu soo kacaadi marre dhulka ganacsiga dhulka marre wuu soo kacayaa.
Insha Allah waa la rajeynaa habti insha Allah.
Hay, asalaamu calaykum. Hay, hay, hadda ii soo dir.
Wacalaykum salaam.
Waayahay, waxaa la soo qabanayaa ninkii oo Yemeniga ahaa oo Maxamed Saciid Luul iyo Yaasiin, saddex qof qofka aragtaa soo qabta. Ninkii Yemeniga ahay Maxamed Saciid ha la soo qabto saan kiiskiisuu dhegaysano. Waayahay, ninkii Yemeniga ahay ha la soo qabto. Maanta waa u dira lacagtiisii, xaluu ii shaqeeyey waa akoonkiisii. Maxamed Saciid, walaalow, TikToki markaan saa u soo galo TikTok isagoo inaan shaqeeyo maaha oon dadkaan u shaqeyno oo wax qabanno. Walaalow, waa ciyaalkiis, ciyaalkeenni Soomaalidu way hallaabeen. Walaalow, geemay u wada fadhiyaan. Markaan saa u soo qabsata lifeka maantaasoo dhan qof baa ku soo codsanaya. Codsi to codsi, codsi to codsi, codsi to codsi. Maantoo dhan waa lagu codsanayaa, maantoo dhan qof baa ku soo codsanaya. Yab.
Yaasiin wuu soo socdaa, u sheergareeyey gastiga soo gal Yaasiino. Haddaa joogto gastiga soo gal. No gastiga anaa nacaana arkayna anna. Wax soo qoro Yaasiino haddaa joogtid wax soo qoro.
Lifeka waa ku jira maatimaayid. Maxamed Saciid Digle Yemeniga hala soo qabto.
Maxaa ugu qoran hee? Waxaa ugu qoranaa la rabaa. Yaasiino wax soo qor haddaa joogtid. Gurigu u socda noo masaajidkan kasoo baxu dhaha.
Cawl Cali caanka reer iyo caanka.
Daahiro, teleefanada ma ii soo dirtid labadii maamo?
Hal maamo dheh.
Dadkay yihiin ma xasuustee, hal maamo ma ahayd wallahi, dadkay yihiin ma xasuustee. Laba qofe, laba maamo waaye, hal maamo maahan. Mid 40 koonis la iigu soo diray miyaa ma sideed oo 150 u noqotay iyo mid boqol iyo lagu dhuftay 1050. We need drama Liban, absolutely. Yaasiinoo wax soo qor, ani gastiga waa iga xiran yahay. Sug waa Daahiro isoo celi.
Ma Yaasiin baa ugu qor soo anaa soo jiiday. Yaasiinoo wax soo qor bal si lagu arko. Soo commenti gare. Waan joogaa un soo qor.
Maxamed Daa'uud waa joogayaa. Ha, waa soo gashay, waa soo gashay, waa ku helay.
Dhawaa degay ninkii maxaa ku dhacay?
Waa soo saaray, maxaa qaldan hee? Laa ilaaha ila Allah. Haye bal.
Waa kana, anaa soo celiye, anaa soo celiye, anaa soo celiye, waa kana. Ma joogtaa yaa rabbi?
Abunaya.
Waa joogtaa sooma?
Waan joogaa, joogaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Ee waran, ma fiicantihiin?
Waa Ilaahay mahadi walaal.
Alxamdulilah, maasha Allah, anigana waan iska fiicanahay, alxamdulilah.
Waa ninkii carbaha iyo meelaha jooga sooma?
Haa.
Waxa weeye kiiskaaga cawada la qaadayaa, waxa weeye maxkamaddu waa ku
1 milyan hala gaarsiiyey, isweyne Daahiro.
Haa, shaashada xir, commentiga xir, soo sooy marka.
Cawada waxa waaye xaaladdan intii Ilaah baa og.
1 million.
Soo commentigaan cunay.
Sooy sooy, commentiga xir, 1 milyan ku tuura.
Commentiga Way gaarsiinayaana ha laga xiray commentiga u daaya.
Yusuf, 3 minutes baan siinayaa. 3 minutes 500 qodob u gaarsiisaan waa idin furayaa, sii daaya si toos.
Waa gaarsiin karaa, waa gaarsiin karaa. Boqorku ha isweyneeyo, boqorka, boqorka, boqorka dhunka ha isweyneeyo.
500 Baa laydin furayaa.
Ah, si oo shaasha.
Daahiro Isweyne, isweyne, commentiga ha ka xira, way garaacayaan dadkaani. Daahiro, isweyne.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rab.
Haa, soo ducadana maanta dhinaciina waaye, insha Allah Yaasiin inuu Ilaahay arrintiisa oo meel khayr qabto uu iyo luul.
Aamiin yaa rab.
Garaaca shaashada, garaaca shaashada.
Aamiin. Aamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim.